Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tobabar la siiyey ardayda aragga baahiyaha gaarka ka qaba, kuwaasi oo ku bahoobay ururka Aragtisoor, waxaana bixinayay tobabarkaasi Akademiyadda Bile. Munaasabadan oo loo sameeyey ardaydaasi dhammaysatay tobabarka ayaa lagu qabtay hoolka Soonyo, waxaana ka soo qayb galay ardayda, madaxda ururka Aragtisoor iyo Bile Academy, mas-uuliyiin iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlashay agaasime Samsam Xuseen Xasan oo isku soo dubariday munaasabadaasi.
Kolley madalahan maaha madalihii la iskugu iman jiray, waa madal ka duwan. Waa dhalinyaro aragga naafo ka ah, islamarkaasina doonaya inay la qabsadaan falsafada nolosha, islamarkaana ay ka dhabeeyaan hadafka iyo yoolka ay laabahooda ka guuxaya. Majority-geena waxaynu nahay dhalinyaro islamarkaasina u saaxiiba caqli. Haddana maanta waxaynoo martiya dhalinyaro aragga naafo ka ah, islamarkaasina doonaya in dareenkooda iyo ixtiraamkooda la siiyo.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xaflad lagu soo xidhayo tababar la siiyey walaalaha baahiyaha gaarkaa qabaa, weliba kuwa indhahala lagu soo xidhayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa nimco uu Ilaahay dadka siiyo. Waatuu Ilahay yihi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa taxsuuha." Qofka aan haysan baa garanaya nimcada indhuhu ay leeyihiin. Ilaahay baa mahad iska leh intayna indhaha qabta, intaan qabinna waxaan Ilahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo xayaatada adduunyada tacabkeeda iyo taakhira labadaba inuu Ilahay u fudaydiyo. "Walaqad karamnaa bani aadama" buu Ilahay yidhi. Bini aadamku hadduu isku dhigo inuu wax kasta qabto, uu qaban karaa hadduu isku dhigo. Waa adiga ogtihiin maanta tiknolojiyadda halka la marayo, waa rag isku dhigay weeyaan inay shaqada qabtaan. Qofku markaa haddii uu doono halkii uu baahida gaarkaa ka qabay inuu buuxiyo oo aanu dhulka isdhigin, hadduu ugu talagalo oo uu han sare la yimaado, sidaasuu noqonaya ardaygaasi. Inaad wanka gasho kuwa dhegalaba maad aragtayeen galaasyada wanka u gala.
Guddoomiyaha ururka Aragtisoor Cabdixakiim Cali Aadan ayaa sharaxay ahmiyadda munaasabadani.
Ururkan Aragtisoor Organization ama ururka indhoolayaasha Aragtisoor, waxyaabaha uu aasaasan yahay iyo sababta keentay inaa la sameeyo ururkan, kolley baahiyo badan oo jira oo aan aragnay haddaan nahay dhalinyarta aragga naafada ka ah ayaanu u fikirnay inaan samayno urur ay ku midaysan yihiin dhalinyarta aragga naafada ka ah, si ay uga qayb qaataan baahiyaha jira ee dadka aragga naafada ka ah ay qabaan iyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya bulshada lixaadkoodu dhamayska tiran yahay iyo bulshada ay baahiyaha gaarkaa qaba. Sida ururka magaciisa ka muuqata, Aragtisoor baa la yidhaahdaa. Run ahaantii bulshadu waxay kala aaminsan yihiin aragti kala duwan. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxay aaminsan yihiin aragti ka duwan tan ay aaminsan yihiin ama ay ka aaminsan yihiin dadka lixaadkoodu dhamayska tiran yahay, oo waxay aaminsan yihiin inay wax qabsan karaan, inay wax baran karaan, inay talent iyo gali karaan tartanno, inay meel kastoo ka mida bulshadu ay kaalin kasta gali karaan. Laakiinse bulshadu waxay ka aaminsan tahay in arrintaa opposite-ku ama ka soo horjeeda, oo ah qofku hadduu naafo yahay inaanu waxba qabsan karin, inaanu shaqaysan karin, inaanu meel gaari karin, oo keliya loo qabto un baahiyaha uu qabo in fadhiga loogu keeno ayay ka aaminsan yihiin. Si aanu la dagaalanno aragtidaas ayaa waxaan samaynay ururkan. Muddo iminka wuxuu dhisan yahay adu inta sanadkan 2021-ka bishii koowaad ayaan bilownay, ilaa hadda waan wadnaa ururka. Waxaana ku midaysan dhallinyartaas oo ka shaqaysa baahiyaha.
Maamulaha dugsigaasi Iid Xasan ayaa isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey.
Dadka baahiyaha aragga qaba ayaa runtii noqotay kelmadda ugu wanaagsan ee markii loo adeegsan karo runtii. Bulshaduna aan u baahannahay inay taa runtii ay fahmaan oo ereyada runtii inta badan soo jira aynu ka guurno, oo dadka baahiyaha dhagaa qaba iyo dadka baahiyaha indhaha qaba, baahiyaha cagaa, lugaha, qamcaha, saas oo kale loo adeegsado ereyo runtii aanay ka muuqan in la takoorayo amaba runtii la fogeynayo. Taasi waa mid bulshada runtii aynu halkan aynu runtii ugu sheegayno.
Wasaaradda waxbarashada markaynu ka hadlayno, dadka baahiyaha guud ahaan dadka special needska waxay qaabilsan yihiin special needs for education wax la yidhaha. Dadka baahiyaha aragga qaba ama guud ahaan dadka baahiyaha kala duwan leh waxbarashadooda ayay qaabilsan tahay. In waxbarashada runtii waxaanu arkaynay in golaha wasiirada lagu soo hadal qaaday in waxbarashadoodu meel kasta ama la ansixiyeyba meel kastay joogaan in waxbarashadooda ay bilaash tahay. Dadka aragga waad arkaysaan, hoolkaa dadka soo buuxiyey waa dad ama waa caruur waxa weeyaan aragga naafo ka ah, waa oo aragga waxa weeyaan dadkaasi waxbay bartaan, dugsiyay ka baxaan. Runtii waxaa Somaliland maanta nasiib darro ah inaanay dugsi sare dadkaasi aanay ka bixin oo aanay helin. In jaamacad cid ka baxday hadalkeeda iyo dugsi sare xataa aanay waxa weeyaan aanay ka bixin. Laakiin imika in loo soo jeestay oo wasaaradda ay wado qaabkii in gobollada Hargeysa horta ugu horreyn macallimiintii sidii loo tareyn garayn lahaa iyo iskuulkoodii ugu horreeyey in la wado ayaan runtii ugu bishaarayn lahaa, oo ay waxay maanta ka dambeeya ay heli doonaan secondary, jaamacaddana saa ay runtii ay kusii wadan doonaan. Dadkana waxaa looga baahan yahay inaanay niyad jabin. Maanta waxaynu fadhinaa inay ururka runtii ay samaysteen dadka baahiyaha aragga qaba, Aragtisoor la yidhaha. Runtii waan soo dhaweynayaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad urur samaysateen oo ururayso abaabusheen. Waa inaad ogaataan inaad waxa weeyaan horumarka waddanka aad idinku aad qayb ka noqon kartaan, idinku waxa weeyaan aad soo saari kartaan haddaad ururayso abaabushaan, arrimihii siyaasadda aad qayb ka noqon kartaan, idinkoo xidhiidhada samaynaya bulshada. Runtii Somalilandna meel kastood gashaan iyo xafiis kasta waa laidinka soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta Bila Academy ayaa soo xidhay munaasibadda, iyagoo shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii tobabarkaasi dhammaystay.